Magaalada Hareeri Sagaal oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa maanta waxaa si rasmiya looga daafuray hotel casri oo loogu magacdaray Saraar Hotel. Hudheelkani waxaa maalgeliyey ganacsato ka soo jeeda gobolka Saraar. Furitaanka hoteelkan casriga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, maayirada degmooyinka Dhanaano iyo Waridaad, maayirada degmooyinka Dhanaano iyo Waridaad, mas-uuliyiin, marti sharaf, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeynbaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray hudheelkani gudoomiyaha ahna mas-uulka hoteelkaasi gacanta ku haya, Cabdiraxmaan Aadan Mire oo loo yaqaano Cabdidoog.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka dadkan Ilaahay soo dhex mariyey inay halkan hudheel ka dhigaan, oo ah odayaal aan ka mid ahay oo guruub ah. Marka kolley insha Allah hudheelku marxalado badan buu soo maray. Maanta furitaankiisa iyo baarignimadiisa ayuun baanu isugu yeernay inay noogu ducaysaan. Saa aragtaan ee boorka inoo ku qoran, waxaa ku qoran Saraar Hotel. Saraar Hotel insha Allahu tacaala waxaanu u maalgelinay ama aan u furnay markii aanu aragnay baahiyaadka gobolka Saraar ee waddadan ku saabsan isku xidha gobollada bariga iyo galbeedka iyo Togdheer. Ayaa fikirkaa waxaanu garannay, maadaama aanu ka midnahay dadka deegaanka dee kolley gacantana wax ku haya, ganacsadayaashana ka mid a, in aanu halkaa baahi inooga soo baxday, dabeedna aanu isnii waxa dabooshaan baahida gobollada laleeyahay. Sidaa shiikhu sheegay, waa Saraaroo meel waxba laga cuno ma leh. Marka tan ugu kaliftay muxbarka ugu weyn horta taasuu ahaa insha Allahu tacaala. Marka waxaanu jecel lahay haddii Ilaahay ka dhigo, maanta ayuu noqday furitaankiisii iyo soo gebagabayntiisii, dee dhismihiisii, hawshiisii. Waxaanu jecel lahay inaad noogu ducaysaan oo Ilaahay uu ka dhigo kii wixii loogu talagalay iyo hadafkii iyo midhihii iyo hadafkii laga lahaa laga gaadho.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka saddexaad qolada halkan hoteelka ka samaysay ee maalkooda geliyey, iyagoo iyana markaa waxa weeyaan ka raadinaya markaa waxa weeyaan faa'iido deegaanka iyo dadka iyo Somaliland iyo gobollada iyo dadka waddada marayana markaa waxay faa'iido u raadinaya.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo maayirada degmooyinka Waridaad iyo Dhanaano.
Waayo meeshan waa Saraar, marka la marayo waxaa la yidhaha Saraar meel wax laga cuno ma leh ama waa cidla. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala mid ummaddana anfaca oo dadka imanaya wax ka cunayaana anfaca Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo kale iyo ka wax ka cunayaaba mid anfaca Ilaahay ha ka dhigo.
Soo gaadhsiiyey alxamdulilaahi rabbilcaalamiin furitaanka Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Iyagana waxaan leenahay kuwii ka tijaara ee Ilaahay u barakeeyo Allaha ka dhigo.
Ama gebi ahaanba Saraar hadday tuulo kasta tahay waxaa lagaga caban jiray cunno la'aan iyo manfac la'aan ayaa lagaga caban jiray. Waxaan filayaa inaynu maanta hudheelkanu insha Allah alla uu inaga saari doono.
Aad baan ugu faraxnay, waayo waa wax badan oo inaga dhinnaa, kumaynu dhiiran jirin innagu inaynu meel cidlaa dhagax hudheel ka furanno. Waa waxa laynagu dhaafay. Ee maanta hudheel weyn oo caalamiya looga furay, waddadiina waa furan tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay inoo barakeeyo.
Kaga hadli mayno raggaa tacabkooda halkaa geliyey ee in Ilaahay ka siiyo adduun iyo ay dadkana wax u qabtaan inay ugu dhabar dhigay ee halkaa ugu badheedhay, Ilaahay wax qarilaha ka siiyo.
Ka gobol ahaan iyo ka amni ahaan iyo ka dhaqaale ahaan iyo ka bulsho ahaanba wax weyn buu tarayaa. Waxay muujinaysaa runtii baaxalku ku yaallo waa meel saddex gobol u dhexaysa. Xaggan Saaxil bay kaga dhexigtaa, xaggan Sanaag bay xad kala leedahay, xaggan Togdheer bay kala leedahay, xaggan dee gobolkii Caynaba iyo dee Saraaroo dhan baa naga xiga. Runtii waxay muujinaysaa istaraatiijiyadda ay leedahay runtii in halkan laga bineeyo. Waxaa mudan Ilaahay ka sokow ganacsatadii runtii maalgelisay ee odayaashii runtii Cabdidoog iyo Cawaale iyo Maxamuud Macalin iyo raggii runtii halkan tacabka geliyey.
Ogaanaysaan in hudheelkaasi idiin furan yahay oo laydinku soo dhowaynayo oo dad firfircoon iyo cunto dhadhamaysa intaba aa ka heli doontaan.
Hudheelkanna waynuu ducaynaynaa, Saraar Hotel. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kii lagu badhaadhaha ha noqdo. Ka ganacsatada ahi markuu maal gashado dalkiisa iyo dadkiisa uu maalgeliyo, ninkan ama ganacsatadan halkan maalgashatay waxaynugu baarigaynaa oo Ilaahay ugu weydiinaynaa, waxay aamineen dhulkoodii, waxay geliyeen ciiddoodii bay geliyeen.
Lacagtoodii bay ciiddoodii geliyeen. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa, ama reer Hargeysa ha noqdaan, ama reer Burco ha noqdaan, ama reer Ceerigaababa ha noqdaan, ama reer barigaba ha noqdaane, waddadani waa nabad. Hudheelkanina waa hudheel weyn oo lagu nasanayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu leenahay ku soo dhowaada.
Intaa kabacdi waa xaflad weyn oo la yaab leh, waxtarna u ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta baa joogtay. Anigu waxaan ahay nin reer Saraareeda. Beri dhoweyd oo aanay halkanu waddana mari jirin, xagaafna ahayn, maygaaggan iminka halkan waad aragteen magaalada dhexdeeda. Intaan geel caataa ka soo arooriya halkaa 5 saacadood baan halkaa jiifay oo biyola'aan iyo baadla'aan u jiifay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Haddii maanta hudheel iyo magaalo waa horumar la gaadhay oo maxaanku idhaha adduunyada nin walba wax taraysa.
Ee laga furay Hareeri Sagaala goobta la yidhaahdo, oo maanta furitaankiisii la isugu yimi, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo marka hore meel barakaysan.
Waxaan ku boorinaynaa cidda kale ee awoodaysa inay ummadooda iyo haddii Allaba ku roon yahay dalkooda iyo deegaankooda, hadday xagga waxbarashada tahay, boodhannada, huteelada, haddii Allaba ku roon yahay beeraha, haddii Allaba ku roon yahay, waxaan ugu baaqaynaa hadday yihiin diyaasbaro iyo hadday yihiin qolqoljoog in deegaanka la hormarsado, in la maalgashado deegaanka.
Anigoo ah isuduwihii maalgashiga iyo warshadaha ee gobolka Saraar oo ku hadlaya magacii wasaaradda, waxaan si dhowe soo dhoweynayaa maalgashayaasha gobolka Saraar magacooda maanta halkan lagu dhigay ee furay gobolka Saraar hoteelkan Saraar Hotel. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Aynu horta u fadhinaayo isugu nimiyo in Ilaahay uu barakeeyo mulkiilayaasha bugcaddaa cidlada ah go'aansaday in ay nooga dhigaan bugcad lagu soo hirto.
Barakeeyo, Ilaahay haynoo barakeeyo hudheelka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Salaamayaa. Marka hore horta ducada ka horeysa waxaan u ducaynayaa ciddii halkan, nimankii halkan ku fikiray inay hudheelkan inooga dhigaan ayaan ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Amballin weeye, bariya galbeed bay kala badhaaye, waa lagu soo talagelayaa. Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaana kula dardaarmayaa, sirtu waa dhadhanka way odhan jiray mid xayeysiinta. Marka intaasna waa kula dardaarmayaa.
Saraar Hotel Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay mulkiilayaasha Cawaale iyo Cabdidoog iyo Maxamed ugu horeeyana Ilaahay u barakeeyo. Iyagana waxaanu leenahay meherad waa la furaa, laakiin meherad waxa maanta maamul iyo system. Hudheelkana u sameeya greenkii quradda u sameeya, quradda u sameeya, ku aflaxa, ku guulaysta. Idinkuna khudaartina u sameeya. Saraar waxaa inoo ballanaa inaynu huteelada camirno oo aynu noqonno dad aan badwaan ahayn.
Waa Calitaani, telefishanka On Cable, magaalada Caynab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.